Maxaa yeelay dee waddanka maanta waxaa ka jirto abaaro aad iyo aad u baahsan. Marka Ilaahay wuxuuna faray ina wax la baxsho, dadkii Ilaahay ku waajibay zakaatulfitrada ina bixiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Marka dadka masaakiinta in loola qaybsado farxadda, lala qaybsado si ilmahana ugu farxinay, dadka masaakiintana ina farxadda loola qaybsado meel kastay joogaan, farxadda in loola qaybsado dadka maanta barakacayaasha ah ku jiro kaamamka in la garab istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray dadkaas ina la saacido. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leenahay muslimiinta meel kasta joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay anugu geersiiyo bashbash iyo barwaaqo. Camalkii aan soo sameynay, soonkii iyo salaadii, Ilaahay anaga aqbalo.